Inta biyo ku u kaleecanaysid.
Shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceebe. Kani waa Mustaf Cabdiraxmaan oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Jowhar, waana xirfadla ka shaqeeya karinta kafeyga. Goobta uu kafeyga uu ku kariyo waxaa ku sugan dhallinyaro doonayo in ay cabaan kafey. Waxa uu soo shaqo tagaa 6dii subaxnimo, asigoo halkaas kasii bilaabo raadinta nolol maalmeedkiisa iyo midda qoyskiisa. Mustaf Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay hal abuurkiisa shaqo ee gacanta uu ku hayo.
Magacayga waa Mustaf. Shaqooyinka ahaayna shaqadaan haddeertaan arkaysiinaa ka mid ah kafee baa kariyaa. Subaxdii meelahan baa iskugu imaanaa, meeshaanaa fadhiistaa, axbaab badan ay imaata, macamiil baa ku leeyahay. Macaamiishaas ay imaata aada ugu qanacsanaa waddankayga ama suuqiga dhex jooga haddeertaan oo Jowhar, Hantiwadaag, gaar ahaan Hantiwadaag ah. Meeshii ku baashaalooya, meeshaa kafee ku karsadaa, kafee ii saaran, ragaa igu sugaya hadda badan. Jikooyin kale intoo karsadeen waa u baxeenba, kuwaanaa dhiman haddeertaan aanan bixin waa saaxiib. Wallaahi subaxdii 12-kaa soo galaa, 6 saac camal meesha waa degtaa, 6 saac camal waa deganaa, 12-kaa soo galaa. Alxamdulilah, wax saasay muu qabaana haddeertaan, alyoomkii waa ka helaa, buufis uguma jiro. Wallahi waxa uu baaqilaa waddankooda ikoo joogaan wax wiliba qabsadaan waddankooda umac, qof wiliba waddankiisa umac. Hadda waddankeyga, dalkeyga hooyo qof iga bixinayo male. Meeshaan waa ka mari karaa hadda, waa kane meel oo iska fadhiyaa, meeshaana fadhiyaa banaanka walaxa karsan waay, cid ilaad loosana male. Soomaalinima ahlaas leegu tixgelin waay inaan Soomaali ahay oo dad walaalihii joogaan, walaalihii aan dhaqmaa caadi waa aad iyo aad waan ku faraxsanahay nolosheeda. Wallahi shaqadan hadda dhawaa soo galay aniga, meer dhawaa soo galay, 2 sano camal ka shaqaysan waa. Labada sanana alxamdulilah waa dhibaata kama sheegto, waa sii degibo, nidaam loo kusii qabsaday shaqada. Ninkan waxay bari Cabdiwaros mid la baday, adeerkay ah, asigaa keestaa macalinimadan. Adeertaana shaqada waa bartay, anagaa meel gooni furtay aa ka shaqaysto aad iyo aad. Asaa iisoo qorshaan iisoo dejiyey inaan meel kale fadhiisto oo iska baashaalo oo alyoonkii meel kale ka dhacsado. Alxamdulilah, haddana waa iskaga qanacsanayo. Degmada Joor le ku bilaabaan, Joora ku dhashtay, Joora aa shaqa ka bilaabay, ilaa haddana gobolkayga ilaa hadda ka shaqaysto aniga. Wallahi bilaa hami weyn haddeertaan caadi inaa shaqadeyda le, alxamdulilah, ilaa ii fududee wixiyga aan kala waxaysto, shaqadeyda saanaa ku qanacsanaa, meel kale anaa barabinba.
Ibraahim Xasan Xuseen oo ka mid ah dhallinyarada goobta u yimaado cabidda kafeyga ayaa sheegay inuu kafeyga uu yahay mid maskaxda u wanaagsan.
Magacayga Ibraahim Xasan Xuseen Allah. Halkan saaxib waxaan soo doonay inaan kafey ka cabo oo maaragtaa kafeygaas waa wax u baranay. Marka kafeygaasaan cabnaa annaga. Marka hore gurigeygaan kasoo qaxwaystaa, kadibna kafeygan ma laga maarmi karaba, waa daruuri maalintii in la cabo. Marka kafeygunu waa qaxwo, qaxwadana ma aha wax darooga ah, laakiin waa wax madax xanuunka iyo jajabka iyo caajiska iyo markaa shaqadaada aadi rabtid oo kale. Wallaahi inta sano baalkan aan cabaayo, 6 sano, 7 sano waa dhantahay. Marka waa wax jirkaada la qabsanayo geedkan, laakiin geedkan kafey baa la yidhahdaa, waa geed qaxwood, waa bun. Wax hadda maaragta dadka ee darooga ay ku isticmaali karaanna ma aha. Waxaan waa wax korjajabka loogu talagalay, madax xanuunka, waa wax saas adii caajiskaa kicinayo.
Shaqadan uu hayo Mustaf ayaa dhallinyaro badan u noqon karta mid ay kaga baxaan shaqa la'aanta ka jirta dalka. Yuusuf Abuubakar Ibraahim, TV Koonfur Galbeed, Jowhar.